Waxaa habeenkii xalay taa hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama ka dhacday xaflad sanad guuradii 10aad ee shirkadda duubista aroosyada, daabacaadda boodhadhka iyo dokumentariyada ee London HD. Xafladan ayaa waxay ahayd ujeedooyinka loo qabtay qalab cusub oo ay shirkadda ay halkaasi ku soo bandhigtay. Xafladan ayaa waxa loo qabtay markii la aasaasay shirkadaasi oo ay 10 sano ka soo wareegtay. Waxaa habeenkii xalayta ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay u badan yihiin haween, fanaaniin caan ah iyo fanaaniin ka yimid waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Xafladan sanad guurada 10aad ayaa waxaa loo soo agaasimay agaasimkii ugu sarreeyey abid ee magaalada Boorama ka dhaca. Ugu horrayntii waxaa halkaasi lagaga sheekeeyey taariikhda shirkadda London HD iyo waxqabadkeedii.
London HD, saad arkaysaan, shirkadda duubista iyo xaysiinta waxaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay bishii afraad 20-keegii sanadii 2003-dii, oo aad mooddo caawa inay ku beegan tahayba, oo haddaanan khaldanin malaha saacadiin way ku beegan tahay, ay ku beegan tahayba habeenkii aasaaska London HD. Waxaa la aasaasay 20-kii bishii afraad 2003-dii. Marka ha ka dhicine, waa sanad guuradii 10aad ay kasoo wareegtaa aasaaska London HD. 2003-dii ilaa 2005-tii waxay footadu isticmaali jirtay marka hore photo which is RP, shirkad company baa isku bedelay bay ahayd. 2003 to 2005 waxay ku adeegi jirtay London HD inay qaado sawiradii negativekii ee inta lagaa qaado lagu soo sifeyn jiray Ethiopia ama Hargeysa, black and white sawiraan iyagoo sida madow. 2007 and 2011 waxay isticmaalaysay sancadii ugu dambeysay ee digitalka la odhan jiray waqtigaa 2007 ilaa 2011 ahayd sancadii ugu dambeysay teknolojiyadeeda la isticmaalo. Ugu dambeyn 2012-kii ilaa 2013 kun caawa ku jirno waxay isticmaashaa London HD, sida magaceega ka muuqata, HD oo u joogtahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Xaamid Cabdulaahi oo isagu ah madaxa shaqaalaha shirkadda duubista aroosyada ee London HD. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
London HD waa company maanta aada u weyn oo bulshada qiimo ku leh dhinac walba, hadday sawir baahiyeed noqoto iyo haddii sawir boodha noqotoba iyo dhinaca duubistaba. Haddaba aniyaan hadalkeeda ku badin, caawa idinka raabnay. Anigu waxaan ku ahay madaxa shaqaalaha. Haddaba shaqaalaha din hayaay waa dad nooc maa? Ma dad laysiina mise waa dad active ah? Maxaad iga filaysaan? Shaqaalaha idin hayaay waa shaqaale mar walba u taagan bulshada sida uga farxin lahay.
Cabdiqani Axmed Abraar waa mulkiilaha shirkadda London HD, waxaana uu ka warbixinayaa adeegyada ay qabtaan iyo kuwa ay ku soo kordhiyeen. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
London iyo waxay tahay iyo runtii horumarkaan samaynay. Waxaan u gudbo, waxaan hadda soo kordhino keliya xafladda u qabanay. Waxaan hadda soo kordhino xafladda u qabanay inaan ka dhignay maanta laga bilaabo London HD iyo London Digital waxa la yidhahdo online oo express aan ka dhignay, oo hadda gal hadda qaado barnaamij la yidhahdo kaas oo ah runtii waxaan Somaliland ka dhicin inaan ku bilowno gobolkeena Awdal. Anigana waxaa iga go-an runtii inayna jirin hal qof oo Boorama uga bixi doona wax baahi photo ama board oo Hargeysa u tegi doona aan ha qabtiro ayaa iga go-an. Haddii aan sharaxo barnaamijka online, haddii xalay wixii ka horreeyey footada hadaad gashaan aad habeen daba qaadan jirteen, habeen dambe laga bilaabo labada meheroodba waxaan ku bilownay online hadda gal hadda qaado barnaamij la yidhahdo 5 mirir lagu qaadanayo wax alla waxaad u baataa. Runtii dhiirigelinta intaa leeg waxaan ka helnay caloolfiyoowida, gaar ahaan reer Boorama oo dhan, guud ahaan Somaliland. Waxa aada ugu weyn marti sharafta qaaliga ee halkan ila joogta caawa iyo kuwa iga maqan, aad iyo aad ba umaadsantihiin.
Xafladdu intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso, muuqaaladooduna waxay u dhaceen sida tan.
Haddaad doonaysa inaad i aroosto, arooskaygu wuxuu ku xidhan yahay.
Haa. Haa. Haa.
Yaa.
Haa.
Condition buu ku xidhan yahay.
Haye.
Waanan kuu sheegay.
Haye.
Haddaanad iigu yeedhin London.
London.
Yaa, dee aniga ima aroosana iyagoo aanay kamarada iga duubayn.
Oo London maxay?
Ama aanay iyagu soo qaadin.
London maxay ahayd London?
Yaa.
London maxay?
Wama London baanad garanayn?
Dee garan maayo, maxay ahayd?
Cajo, haddee u sheega, waanu garanaynbe.
Bal ii sharax, ii sharax.
Waan kuu sharaxayaaye.
Haa.
London waxay ku taallaa Boorame.
Haye.
Waxa weeyaan shirkad ballaadhan oo qaabilsan aroosyada iyo waxa la.
Waay.
Iyaguna dareenkooga cabiray xafladdu intii ay socotay dadweynihii ka soo qayb galay.
Maxay ahayd toy 10 tirsatay baanu imida. Waxaan la yaabay runtii sida ay maxay ahayd toy ay wax u sawirayaan ayaan aad ula maxay tahay ula dhacay. Iminkaan soo maray, sawirraa layga qaaday Hargeysada.
Iyo barnaamijyada kala duwan ba hadday tahay, runtii wax lagu nastay. Waxaan leeyahay runtii haddii ay Sarilays oo runtii TV-yada aada ugula socday ka mar xagga ka ballan qaaday in ay guurkeega gabdhaha ay dhashay markii la guursan doono in arooska looga tumi doono, anna saaxiibkii Cabdiqani waxaan ka ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, guurkeyga markaan gadhaanta kuma tala jiriye inaan u yeedho sida igu qurxiyo.
Halka waxaa laga ilooban xasuusinaya mulkiilaha halkaa shirkadda duubista aroosyada iyo daabacaadda iyo maxaan ku dhahdaa duubista munaasabadaha, sida markay ay yimaadaan madaxda qaranka oo kale, taana horumar baa.
Waad gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo Oscar ay ku qoran tahay halkaasi lagu bixiyey, kuwaasi oo ay mutaysteen shaqaalaha shirkadda duubista aroosyada ee London HD, oo iyagu waxyaabo fara badan iyo baahiyaha aroosyada magaalada wax weyn ka qabta, oo ay dadweynaha reer Boorama ay had iyo jeer halkaasi adeegyo kala duwan u fidiya. Si kastaba ha ahaatee, xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay ismarxabaysiin iyo adeegyadii cusub oo ay shirkadda London HD ay ku soo kordhisay. Halhayska shirkadda London HD ayaa ah "Hadda gal oo hadda qaado". Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, hoteelka Maana Guest House.